Farxad weyn bay tahay inaan maanta idinkala qayb galo xafladdan kooban ee lagu dhaarinayo labada guddoomiye ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa xilalkaasi uu idiin magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib soo jeedintii guddoomiyaha maxkamadda sare, inagoo madaxweynahana ku hambalyeynayna uga mahadnaqayna garashada uu u gartay in garsoorka ay hogaamiyaan rag dhallinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo lagu tuhmayo hufnaan, alla ka cabsi iyo daacadnimo intaba. Mar labaad waxaan idinku ducaynayaa hawshaasi iyo mas-uuliyadda culus ee aad qaadeen in Ilaahay idin fududeeyo. Waxa aad qaadeen ee aad maanta u dhaarateen waxa weeye waa ammaano. Ammaanaduna culayskeeda ayay leedahay. Cirka iyo dhulka iyo buuraha ayaa diiday inay qaadaan, kadibna waxaa aqbalay aadamaha. Iyadoo sidaas culayskeeda u leh ayaa arrinta idinku maanta aad qaadeen, sida gaarkaa u qaadeen, annaguna hore waanu usii haynay, ay ammaanooyinka kale oo dhan ka culays badan tahay oo ay ka dhib badan tahay. Waayo waxaa tahay qofka keliyaata ee saxeexiisa qof nafta looga qaadi karo. Waxaa tahay qofka keliyaata ee saxeexiisa qof xorriyaddiisa looga qaadi karo, xabsiga loo geyn karo. Waxaa tahay qofka keliyaata ee qofna xidhi kara, qofna sii dayn kara, qofna dil ku xukumi kara. Mas-uuliyadda intaa leeg ayaa idin saaran. Waxaa idiin dheer markaa awoodda noocaasa ama ammaanada intaa leeg waxay saaran tahay qof kasta oo garsooraa. Waxaa idinka intaas idiin dheer, waxaad hagaysaan oo aad maamulaysaan dhammaan garsoorayaasha shaqadaa qabanaya maxkamadaha aad joogtaan. Marka waxaa idiin dheer mas-uuliyad maamul ayaa haddana idiin dheer. Marka mas-uuliyadda runtii maanta aad qaadeen waxa weeye mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Garsoorayaashana sida xadiiskii nebiga lagu hayo calayhi salaatu wasalaam, saddex qaybood unbay noqoni. Mid keliya hataa jannada tegi, labada kalena waxa weeye waxaa loo ballan qaaday inay naarta tagaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu noqonno midka jannada tegaya, laakiin innaga ayay inagu xidhan tahay jidka aynu qaadayna. Haddii aynu noqono garsoorayaal iyo guddoomiyayaal cadaaliyiina, shaqada ay hayaan alla uga cabsada, siyaasadi aanay saamayn, dhaqaale aanu saamayn, qabyaaladi aanay saamayn, saaxiibtinimo aanay saamayn, wax kasta u eega sida ay sheegaysa dhaarta aynu aad hadda ku dhaarateen ee ah inaad shaqadiinna u gudanaysaan sida si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, isla markaana ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Taa haddii aad u gudataan oo aad dhaartaa rumaysaan idinkoo Ilaahay tala saaranaya, waxaa hubaal ah markaa inaad maraysaan jidka fiican ee idinku aroorin karaa ama inagu aroorin karaa jannada Ilaahay. Taas haynaga yeele. Caqabaduhu waa badan yihiin. Waxaynu joognaa dal burbur ku dhacay, dhibaatooyin badan ka dhaceen, dulmigu iska caadi noqday, dhiigga qofka in la daadiyaa uu caadi noqday, hantida iyo maxaan ku dhahaa ay ummaddu leedahay in la kala dhacay caadi noqotay, markhaati beenaaluhu aanu micno badan lahayn. Dal noocaasaynu joognaa. Dal waxaynu joognaa laga yaabo qofku inuu kitaab gacanta saaro been isagoo ku dhaaranaya, marmaragna ku furaya. Dal waxaynu joognaa dokumentiyadii dowladdu lahayd ama burbureen ama la xaday ama shacab gacanta u galeen. Dal waxaynu joognaa ay adag tahay in dadka aad u garsoorayso aad sugto caddaymaha iyo cidda xaqa leh. Markaa taasina waxay ku faraysaa dadaal ka ballaadhan intii laga filayay garsoorayaasha dalalka caadiga ah jooga in la bixiyo, dadaal ka badan in la bixiyo. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu hawshaas inoo fududeeyo. Waxa iyaduna lagama maarmaana oo lagaga bixi karaa hawshaas wada shaqaynta iyo gacmo isqabsiga. Galladuba waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Haddii gacmaha la isqabsado oo koox ahaan loo shaqeeyo oo hal hadaf iyo hal aragti ah la yeesho.
Oo ah in ummaddani ay cadaalad hesho, waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah in la guulaysanayo. Haddii laakiin la kala tafaraaruqo oo la wada shaqayn waayo oo qof walba gaarkiisa u cararo, waxaa xaqiiqo ah in fashil lagu dambaynayo. Waayo, gacmuhu wadajir ayay wax ku gooyaan, wadajir bay wax ku qabtaan. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in mas-uuliyaddaasi adag iyo xilalkaasi culus aynu ummadda Soomaaliyeed u qaadnay inaynu ka soo baxno, inaynu qayb ka noqonno dib u soo kabashada iyo dib u soo noqoshada iyo dib u soo noolaynta rajadii ummad.